Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wadahadal qadka taleefonka ah dhex maray. Sababta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga haray madasha xisbiyada qaran oo la ogaaday iyo qodobo la isku fahmi waayey, warbixin ayaan idin haynaa. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo mooshinkii ugu xoogganaa ebed ka badbaaday iyo xildhibaan caan ah oo bannaanka soo dhigay tirada mooshinadaas, iyo odayaasha beelaha dega Galmudug oo soo saaray go'aan xasaasi ah oo afar qodob ka kooban. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wadahadallo qadka taleefonka ah uu dhex maray. Warar lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in xalay wadahadallo qadka taleefonka uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Ilwaradyo muhiima oo ku dhow xubnaha madasha xisbiyada qaran ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo lasoo xiriiray Sheekh Shariif kana dalbaday in si gaar ah u kulmaan. Hase yeeshee Shariifka ayaa u sheegay in shalay wixii ka horreeyey uu ahaa shakhsi, balse haatan uu hogaaminayo madasha xisbiyada, islamarkaasna haddii ay kulmayaan ay tahay in madasha hoggaankeeda inay qayb ka ahaadaan kulanka. Waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu ku yidhi inuu arrintaas kasoo fiirsanayo. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu kulan qarsoodi ah uu Muqdisho ku dhex maray agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo xubno ka tirsan xisbiga UPD. Waxaana la sheegayaa in kulanka labada dhinac uga hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan Galmudug iyo inay kala shaqaynayaan muddo kordhin dowladdu uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo loo sameeyo, ayna qayb ka noqdaan xukuumadda wadaag. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka tirsan xisbiga UPD ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray waxa uu ku sheegay xubno muhiim ah oo ka tirsan xisbiga UPD ay kulan qarsoodi ah la yeesheen Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha NISA, loona soo jeediyey in xukuumaddu lala wadaago lagalana shaqeeyo in waqti loogu daro Madaxweyne Farmaajo, sida uu yiri Masar Cabdifataax. Dadka odorosa arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in arrimahan soo kordhay ee isbahaysiga madasha xisbiyada ee mucaaradka ah uu culays weyn ku yahay dowladda federaalka, waxaana muuqato iskuday dowladdu ku doonayso inay ku dhex gasho xisbiyada qaar oo ay wadahadallo hoose la furto. Qaybihii hore ee wararka Jariiradda ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Afar sabab ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga haray madasha xisbiyada qaran ayaa soo ifbaxaya. Xisbiga hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Wadajir ayaa shalay ka haray ka mid noqoshada madasha ay ku midoobeen qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira, si ay isaga kaashadaan daruufaha dalka ka jiro iyo doorasho xor ah oo dalka ka dhacdo. Cabdiraxmaan ma uusan sheegin sababta uu xisbiga uga haray madasha xisbiyada, inkasta oo xubno ku dhow laga soo xigtay inaysan jeclaysan qaabka wax loo wado, balse warar la helayo ayaa sheegaya inay sababeen ilaa afar arrimood oo gaar ah. Xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in daruufahan ay sababeen diidmada hogaamiyaha xisbiga Wadajir ay kala yihiin: Kow, xisbigu waxa uu ogaaday in tartanka ugu adag ee siyaasadda Soomaaliya uu hadda u dhexeeyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo hoggaanka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, sidaas darteedna ay door bideen inay isu abaabulaan awood gaar ah oo ah midda saddexaad. Labo, xisbiga Wadajir waxa uu isku dayey in uu hoggaan ka noqdo madasha, maadaama Shariif iyo Xasan ay leeyihiin awood siyaasadeed iyo saameyn kalaba, islamarkaasna ay halkaas ku ilaaliyaan magaca iyo saameynta xisbiga Wadajir, balse ma dhicin, waana sababta labaad oo ay uga baaqsadeen ka mid noqoshada madasha. Saddex, sidoo kale madasha xisbiga Wadajir ayaa ugu baaqday madasha in haddii ay ka mid noqdaan uusan xisbigooda gooni u hadli karin, waxaana uu waxna uu dhaliili karin, islamarkaasna uu noqon doono mid ku xidhan xisbiyada kale. Haddii ay arrintaas dhacdana, waxaa wararka soo baxa ama khudbadaha la jeedinayo saameynta ugu badan yeelan doono Madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaas oo laga yaabo in ay ku bataan warbaahinta iyo baraha bulshada. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ayaa ah sababta afraad ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu arko in madasha ay ku badan yihiin oo keliya xisbiyo hogaamiyaashoodii isu dhow yihiin qoys ahaan iyo in yar oo doonaya inay ku daba faylmaan oo aad u yar tahay rajadooda. Ma jiro war cad oo ka soo baxay xisbiga Wadajir oo ku saabsan sababta ay uga baaqdeen, balse waxaa jiro qoraallo ay qaarkood soo dhigeen baraha bulshada, islamarkaasna ay ugu sheegeen in wadda sax ahayn loo maray madasha dhismaheeda. Qaybihii dambe ee wararka warbaahinta Jariirada Media ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka badbaaday ilaa iyo saddex mooshin oo loo gudbiyey balse fashilmay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo hadal ka jeediyey kulankii shalay ee golaha ayaa shaaca ka qaaday saddex mooshin oo horey aan loo ogeyn oo ay ka gudbiyeen xukuumadda Khayre balse fashilmay. Mahad Salaad oo eedeymo dhowr ah uu u jeediyey guddoonka golaha ayaa sheegay saddex mooshin oo ay ka keeneen la xisaabtanka xukuumadda uu is-hor istaagay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mahad Salaad waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaasha baarlamaanka in ay xildhibaanada ka hortaagan yihiin la xisaabtanka xukuumadda. Saddex mooshin oo isagu iyo xildhibaano kale ay ugu yeerayeen wasiiro iyo mas-uuliyiin kale si loola xisaabtamo, su'aalana looga weydiiyo shaqada loo egmaday oo dayacan, ayuu sheegay in guddoomiyuhu uu si cad u burburiyey golahana uusan horkeenin. Xildhibaanka ayaa aad u dhaliilay shaqada baarlamaanka, isagoo baarlamaankan ku tilmaamay kii ugu liitay baarlamaanadii ka soo shaqeeyey dalkan, isagoo dhaliilay kana dhawaajiyey sharciyo uu ansixiyey baarlamaanka 10aad, sharciyadaasna oo uu ka mid yahay kii bangiga dhexe loogu oggolaaday in qof ajnebi ah uu madax ka noqon karo, sidoo kalena xeer hoosaadka xildhibaanada golaha shacabka oo sidaa uu sheegay liita ayuu guddoomiyaha baarlamaanka kula taliyey in dib u habeyn lagu sameeyo. Mahad Salaad ayaa dhammaan xildhibaanada ku eedeeyey inay iska indhatirayaan howlihii loo egmaday, islamarkaasna uu yaryahay xildhibaan dib ugu laabtay oo wax u qabtay dadkii soo doortay. Waxa uu ku taliyey in hanti dhowraha qaranka looga yeero fadhiga golaha, waxaana laga weydiiyo warbixintii muujinaysay lacag badan oo maqan, isagoo quus ka muujiyey intaas ay dhacdo, tusaalena usoo qaatay guddigii maaliyadda golaha shacabka uu isagu ku jiray ee la kala diray markii ay ku dhiiradeen in ay ku dhaqaaqaan isla xisaabtan. Guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen Jariirada Media. Waxaa naga xasuusina, haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey.